Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee telefishinka Rays oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu muhiimsan: ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgal ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray dhismaha wadada Via ee Liberia ee degmada Waaberi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta daahfuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta. Somaliland oo walaac ka muujisay warbixin ay hay'adda caafimaadka WHO ee kasoo saartay burburka uu geystay dagaalka ka socda magaalada Lascaanood. Qodobadaas, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan. Markana waxaa kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Ciise Cali ayaan halkan idinkaga soo jeedinaya warka habeennimo. Sidaad hordhaca warkeenaba ku maqasheen, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxuu si gaara uga dhacay deegaanka Budbud, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka oo loo yaqaano macawiisleyda ay howlgallo qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada kumaandooska ee loo yaqaano Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Budbud oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab iyo kuwa dadka deegaanka ee weerar gaadma ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud, inkastoo halkaas oo iskahorimaad xoogan uu ka dhacay. Lama oga ilaa iyo hadda weerarkan khasaare ka dhashay, balse howlgalka ayaa waxaa barbar socday, sida la sheegay, duqeyn lala eegtay saldhigyo ee halkaas ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale howlgallo ka fuliyey xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin weerarkan gaadmada ay ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Budbud ee bariga Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay waday howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda oo kacay ee howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey waxay u sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, waxaana xilliyada qaar ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda ay isku qabsadaan in dagaal beeleedyo iyo iskahorimaadyo dhexdooda ay ka dhacaan. Waxaana maamulka Galmudug oo hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in howlgallada ka dhanka Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud dhowaan ugu dhawaaqday in wejiga labaad dagaalka Shabaab lagula jiro la bilaabi doono. Si gaar ah howlgalladan ayaa waxaa wejiga labaad looga bilaabi doonaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray wadada Via Liberia ee degmada Waaberi. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay timid kadib isxilqaan ay sameeyeen bulshada ku dhaqan degmadaasi.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا marka ugu horeyso waxaan salaan qiimo badan soo gudbinayaa dadweynaha degmada Waaberi ee madaalayaasha ah ee odayaal iyo hooyooyin iyo gabdho iyo wiilalba leh. Runtii hadda marka uu lahay guddoomiyihiina muxuu ahay madaalayaasha, marka madaala haddaad aragteen madaalayaashaa dhalay duur kama imaan. Madaalayaasha hooyadood waa Maamo Culey. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Bintuuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno.
Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba siday u yidhaahdeen. Waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay. Waa waddo halbowlyo ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen, kuwa baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan wardadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhiga u marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo maamucoley iyo hooyooy gabdhaheeda inay albaabada garaacaan, albaabada inay garaacaan, dugsiyada ay tagaan, iskuulaadka ay tagaan, jaamacadaha ay tagaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhisa $1, maxaad ku darsanee dadka in la yidhaahdo. Sidaasaan idinka rabnaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaayo, dadka soo gelaya waddooyinka ama marshabiyeedyaasha korkooda ganacsiga ka furanaayo, qoray ha ahaado, jiingad ha ahaato, dhuxul ha ahaato, wax lagu iibi karaa ma laha. Cid kastaba meesha munaasabka u ah ayay la raadsanaysaa haddii ilaah yidhaahdo. Reer Waaberi, reer Waaberi, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Degmadiinaana idinkugu imaan doonaa haddii ilaah yidhaahdo habeenkii baashaalka ee sheekada. Shahaadadiina waa ogsoontihiin, waa ogsoontihiin. Dadaalkiinna isku duubnidiinna waxay keentay inaad shahaadada uga horraysa aad qaadateen ayay keentay. Daaficayna, daaficayna, laba mayno doonnay. Waa mahadsantihiin. Nabaddu annagay gacmayna ku jirtaa. Nimanka maaragtay maxay aheeda garawayga loo bixiyey, idinkaa laydinka rabaa inaad guryaha ka soo saartiin ood amniga ka shaqaysiin, oo hay-adaha amniga ee booliiska inaad amniga kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Waaxda nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka inaad la shaqaysiinaa laydinka rabaa. Dowlad waatan gacmaha isqabsato, shacab iyo xukuumadba. Waa mahadsantihiin. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta daafuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta si loo horumariyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad iyo garsoor madax bannaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay wax weyn ka tari doonto ballaarinta adeega cadaaladda ee dalka.
Hal tifiga wuxuu ka daawaday niman odayaala oo hal isku haysta mise dhowr halad meel dadkooda ugu jiro, oo oday dhaqameedkii iyo culimmadii ay fadhido. Waxaan u malaynayaa Wasiir Fiqi tuuladiisi iyo meelahaasay ahayd agteeda. Xilliyada qaar malaha baroonno iyo beebe baa lagu kala bixi jiray. Horta qalin iyo dugaad baa laysu soo qaatay, dadkuna doodeedii bay dhiibteen. Waxaan u malaynaya inay nabad ku dhammaatay oo cadaaladii halkaasaad ka arkayseen. Taasi waxay isoo xasuusisay haddii sida guddoomiyihii noo sheegay uu abwaalkii weyno, waxaan u malaynayaa Faarax Laanjera ku ahay, uu lahaa rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, ama sayidku wuxuu yidhi warmaandhow Axsaan lagama tago buu yidhi, eed haddaad falin, xataa haddiiba aad mataqaanaaye wax qaldayso, bal ha ka tegi buu yidhi. Markaa Soomaalida iyo cadaaladdu balsay isula falgeli jireen baynu ku bilaabaynaa. Dhaqanku suu ahaan jiray markii hore, dee intaan maxkamadaha sare iyo kuwa degmooyinka la furin, geed hoostii baa la tegi jiray. Markaasaa uu qof buu odhan jiray, dood baan qabaa, waan dhibanahay, gar baan leeyahay buu odhan jiray, gar baan rabaa in la galo. Odayaal baa loo tegi jiray. Weliba gabaygu wuxuu ahaa rag cadaaladda waaya, waa intii malaha cadaaladda raggu isku koobi jireen. Guddoomiyuhu cadaaladda hadda uu sii kordhiyo, wuxuu yidhi dad cadaalad waaya. Meel odayaal fadhiya baa la tegi jiray oo waxay odhan jireen, war arrinta dhacday ma fur baa mise waa qaan? Ma naf baa baxday mise waxbaa qaan baa jirta oo waxbaa la qoonsaday iyo wax noocaas? Kabacdi waxaa la is odhan jiray, arrintu ma dhul baa mise waa dhaqan? Waa la sii wadi jiray, waxaa la odhan jiray arrintu ma bar baa mise waa beer? Ma xoolaa la kala dhacay mise beer baa laysku haystaa? Xataa way sii wadi jireen, waxay odhan jireen ma xilaal mise waa xoolo? Ma arrin qoys la xidhiidha iyo howlahaasa mise xoolo? Xoola haddii la yidhaahdo, way la odhan jiray ma magan baa mise waa mooro? Oo xoolahan laga hadlayaa ma xoolo qolo dhaxal wadaagtaa ay xere ugu wada jirayba mise waa xoolo baadi ama kuwo la soo dhacay? Dhacuna qayb buu ka ahaan jiray beriga hore baa tisinay cadaaladdeed. Dow baa markaa loo bixin jiray. Dadkaasaynu ahaan jirnay, dhaqan iyo dhur bay lahayd lagu kala baxo, waana la heli jiray cadaaladda. Laakiin cadaaladdu waxay inaga khaldantay intii aynu qaranka samaysannay, oo waxaan formal justice systemka iyo dhaqankeennii iyo diintii isfalgalkoodiiba cabirkiiba xumaaday. Cabirkii markuu xumaaday ayaa sida uu qoray diblomaasigai caanka ahaa ee Soomaaliyeed Maxamed Cismaan, buug buu qoray la yidhaahdo Somalia, a Nation Driven to Despair. Gabaygii buu inoo turjumay, yidhi waa la kala hirdho. Markii cadaalad la waayey waa lagu kala dhaqaaqay oo waad ogeydeen wixii qoryo iyo hub laysu soo toshay. Horta tii baa la rabaa in la daweeyo. Dawadaasi waa dawo barnaamij ka weyne, barnaamij qaran bay u baahan tahay, sida wasiirku inoo sheegay iyo guddoomiyuhu. Xukuumad ahaan aanu soo daadego. Waa la sheegay barnaamijkan suu ku soo bilaabmay, jaamacadaha suu u soo taageeray, looyaradii ka soo baxay inay mandaqadda joogaan. Laakiin halkaynu hiigsanayna maanta iyo himilada ay leedahay xukuumadda Dan Qaran waa in dagaalka khawaarijta lagula jiro waxaa ciidan iyo hub iyo rasaas la ururinayo ee ilaa iyo Galguduud iyo Mudug ilaa iyo Hiiraan dusheeda iyo lala maagan yahay xuduudaha aynu Kenya la leenahay in amnigooda la sugo. Hinjiskaa la hinjiyey ciidamada mid ka weyn baa la rabaa cadaaladdiina in lala helo. Aad baa loo xusay nimankaa khawaarijtii. Horta cadaalad bay sheegaan baanu ka shaqaynaa, laakiin cadaaladoodu waa mid qurgooyo la socoto. Dee qof waliba marka halkaa laga saaro seef, waxaabaa laga yaabaa inuu u hoggaansamo isagoo niyad ahaanna aan ku qanacsanayn, caqiid ahaanna ku qanacsanayn arrintaa. Laakiin cadaaladda dowladda laga rabaa ma aha mid dadka seef lagu boorta lagaga qabanaye, waa mid adeeg iyo tudhaale iyo daryeel ku dhisan, waa mid sinaan ku dhisan, waa mid aan qofka beer fasha ee Soomaaliyeed nimankaasi intay beerta u diidaan bay yidhahdaan ama $50 bixi ama cagacagaf gelin mayse. Ma taasaa cadaalada? War taa yaan cadaalad loogu yeedhine, taa waxaa la yidhaahdaa afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa hostage, waa dad la haysto iyo afduub weeye, afduub iyo jujuub. Taana hadda lagaba soo waday guur nimankii, hadda in yar baa dadkii ku hadhay. Waxaan rabaa inaynu markaa isla meel dhigno cadaaladdu inay leedahay ahmiyad u dhiganta ama kaba weyn. Waxaanu ciidanaba waxaa loo abuurayaa inay cadaaladda sugaan, inay qaranka difaacaan. Qaranka la difaacayaana qolfoof la difaacaya maahe, waa dadka ku nool in cizigooda iyo sharaftooda la sugo. Oo hooyada iyo ilmaha yare IDP camp ku jira ee waxa yaree daryeela la siiyo in la ilaaliyo Ina wuxooda laga dabay isku soo wada xooraya. Xukuumad ahaan waxaanu rabnaa inaannu halkan sheeganno waxqabadka ah in markii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ay meel dhigtay arrimihii ugu waaweynaa ee ay u dabranayd cadaaladdu, oo ah in la helo hannaan garsoor ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimaynaya, isku haynta dalkana qiimaynaya, oo la meel mariyo. Dee haddii weelkii waxaan lagu shubi lahaaba aan loo weelinoo loo xulin, cadaaladdii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa ah, taasoo suurto gelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo waxaa aasaas u ah xannaan cadaaladeed inuu yahay uniformity, in ilaa iyo cidhifyadaa badda iyo buuralayda iyo benderkan Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ninka joogaa ama gabadha joogtaa ama ilmaha yara joogaa inay si siman cadaaladda wada helaan, ee cadaalad dhinac ka raran lama rabo. Taana waxaa xaqiijinaya marka sharciga la dabaqayaana uu mid yahay, tababarka iyo hannaanka la marayaana uu mid yahay. Dowladdu marka aanu guddi hoosaadyada fadhino aad baanu isula meel dhignaa inay ahmiyad leedahay arrintan cadaaladdu. Maamul goboleedyada halkan waxaa uga hadlay wasiirka Galmudug. Meesha cadaaladdu ay ka fulaysaa horta waa maamul goboleedyada, dadkii halkaasay joogaan, waa taa hashiiba lagu kala baxay. Waxaan idinkula talinaya inaad si dhow ula shaqaysan hay'adaha federaalka ah, iyana wixii aqoon iyo ma taqaannaa iyo tasiilaad kale ay idinku kordhin karaan ay hadhiyo habeen ka shaqeeyaan. Xukuumadda haddaanu nahayna arrintaa ahmiyaddeeda ayaanu siinaynaa. Ma raba inaan arrintaa ku tiigaano, aad baa loo hadlay. Waan bogaadinaynaa wasiirka oo isagu in badan arrimaha ka soo fekerayey howlwadeennada. Weliba arrinta cadaaladdu waxay asaas u noqonaysaa dagaalka labaad, front labaad oo kaleanu furnee, oo la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa. Dee musuq maasuqi meesha lagula dagaalamayaa waa hanaanka cadaaladda weeye.
Somaliland ayaa walaac ka muujisay warbixin ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, warbixintaasi oo ku saabsaneyd burburka ka dhashay dagaalka magaalada Lascaanood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in ciidamada Somaliland ay difaacayaan shacabkaasi, islamarkaana ay sheegeen inay dagaal kula jiraan waxa ay ugu yeereen maleeshiya beeleed. Sida warkani kusii ambaqaadiyo waryaheena Faysal Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo war qoraal soo saartay ayaa jawaab adag ka bixisay warbixinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, taasi oo ku aadanayd dagaalka magaalada Laascaanood, eedeyn kulana loogu jeediyey ciidamada Somaliland. Madaxa hay-adda Tedros Adhanom oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyey in hay-addu ay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareyneyso weerarkaasi, iyada oo si cad uu u sheegay in goobo caafimaad lagu bartilmaameedsaday, islamarkaana uu sheegay intaasi ay tahay wax laga xumaado. Hay-adda WHO waxay cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ku jiraan shaqaale caafimaad iyo bukaano. Caafimaadku ma ahan bartilmaameed, ayuu yidhi. Somaliland oo ka jawaabaysa eedeyntan ayaa iska fogeysay, waxaana ay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay in ciidamadooda ay dhulka iyo shacabkaba difaacayaan, islamarkaasna ay ka difaacayaan argagixisada iyo maleeshiya beeleed kusoo duulay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay Somaliland shaacisay inay ilaalinayso kaabayaasha shacabka oo ay ku jiraan isbitaalada iyo xarumaha kale ee adeega dadweynaha. Sidoo kale waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sheegtay in hay-adda WHO ay kala shaqeyneyso sidii gurmad iyo adeegyo caafimaad loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore iska fogeysay eedeymo loo jeediyey in ciidankeeda ay bartilmaameedsadeen goobo caafimaad, xilli bilihii ugu dambeeyey uu dagaal xoogani ka socday magaalada Laascaanood oo ay isku horfadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Isku soo wada duuba, labada dhinac ayaa dhagaha ka fureysanaya baaqyada caalamiga ah ee joojinta dagaalka, iyada oo labada dhinac uu shuruud hor leh mid walba ay ku xirayo xabad joojinta ka dhaqan gasha magaalada Laascaanood.
Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xasilin lahaa deegaanadii dhowaan la xoreeyey.
Waxaan maantay halkan kusoo dhaweynay caasimadda dowladda Galmudug ergeyga ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, SRSG-ga cusub. Bacdaa soo dhoweyn iyo isbarasho kadib, waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo ay ka mid ahaayeen, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah, xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay, oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka sameynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib u xoreynta oo dalka o dhanna ka socota, haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waktiyada soo socda in Ilahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican mareysa. Aada iyo aad ayaan qodobada aan ka wada hadalnay oo dhan ay waxaan si buuxda runtii aan iskagana afgaranay shaqadooda iyo dardargelintooda iyo hirgelinta arrimahaas oo dhanna meel fiican isula dhignay. Mar kale waxaan runtii ku faraxsannahay SRSG-ga cusub iyo hawsha aan wada bilownay iyo shaqadii hore u socotay intaba. Waxaan leenahay mar kale soo dhawow, Mr Ambassador, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow wada shaqeyn wanaagsan iyo howlaha oo aan rajeynayno insha Allah inay si fiican ama si guul ay nagu dhamaadaan.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dal iyo dibada ee maanta ina soo gaaray. Anigoo Ciise Caliya ayaa warka halkan idinkaga tabinaya. Intaan ku kulmi doona warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.